Runtii waddadan waxay ahayd beri hore inay reer Wajaale samaystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, 18 kilomitir markii waddada loo sameeyey, waxay reer Wajaale ballan qaadeen labadaa kilomitir inay iyagu samaysan doonaan. Runtii dib ayay u dhacday. Wax walibana marka ay qoran yihiin unbay ay bilaabmayaan oo ay dhammaanayaan. Mar hadday maanta noqotay inaynu dhagax dhigno oo waddadii aynu bilowno oo weliba aynu ka dhisno waddooyinka loo yaqaano silent road, waddooyinka aamusan inaynu ka dhisno. Halkan waxaan uga jeedinayaa baaq uga jeedinayaa dadweynaha reer Wajaale, hadday ganacsato yihiin, hadday waxa weeyaan culimaawdi yihiin, hadday cid kastaba yihiin, in ay ka qayb qaataan contributionka loo ururinayo dhismaha waddada. Inkasta oo aynaan joogin wakhtigii ama campaignka ama ololaha aynaan joogin, haddana mar haddii fagaarayaashaasoo kale la isugu sii yimaado, kolley waa laysa sii ballaminaya. Reer Wajaale maalintay sidaa gaadho, sidaasoo wada garan mayno, waa farta maalintay gaadho, dee waxa weeya waa garanaynaa xisbigii waxuu qabtay aynu aragnay, laamiyada aragnay, waxbarashada aragnay, cadaaladda aragnay, dhallinyarada aragnay. Kulmiye iyo xukuumadda Madaxweyne Maxamuud Axmed Maxamuud Siilaanyo waa xukuumaddii dhallinyarada, waa xukuumadda dhallinyarada ugu badani maamulka ay ku jiraan, cadaaladday ku jiraan, golaha wasiiraday ku jiraan, golaha deegaankay ku jiraan. Madaxweynuhu dabarkuu ka furay xeerkii ka dabrayay dhallinyaradu inay ka qayb qaataan siyaasadda waddanka. Taasi waxay saamaxday golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay dhallinyaro bataan. Ballanteenu waxay noqonaysaa, dhallinyaro, idinkaa si gaara idinla sii ballamaya. Waa inoo sidaa. Asalaamu calaykum waraxmat.